Sheekhaale horta waxaa leeyahay Sayid Cali maalintaa toogataan fanaxna waa la tooganaya, adeer macaan, waa tiirka waa layskula xiraya, xataa saacad ka dambe maano, saac ka dambe maayo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa ku yiri, adeer macaan, Sayid Cali markaa saxiixdid waxaa soo qabanaysaa wiilkii, wiilka agoonka dilay, waxaa soo qabanaysaa kii sheekha kii dilay, adeer macaan, Habargidir wax allaala wixii nin Abgaalo Habargidir diloo dhanba saasaa tixana uga soo dhigaysaan kore iyadoo baryahan inta kale intaas lagaa jaraya intaas. Dadkan Habargidir baa la yidhahda, adeer macaan, xishooda xaggay dhigeen gaalcado oo kaadida istaagga ku kaadiyo u bareereen, adigana oo madax dhal sariiban madaxtooyada ku dhex taagay annagu kugu xaraysanana waxaan ku yiri baadi maysa, adeer macaan, waa intaasaa lagaa jarayaa intaas si kale uma taqaanidi. Car saxiixan iyo haddaa leedahay wir madaxtooyada cunta waxaa mooda macnaha inay ayrakabta miyaa ku waardiyanaysa tiinu ammaankan kuri speedkeeda oo digirka dhargaa intaa lagaa jarayaa.
Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid, like-na noo saartid si uu maarata u gaaro kumanaanka nagu xiran in ka badan. Subscribe noo saar haddii marka halkan nagu soo booqatay. Hagaag, muuqaalka waxaan rabaa inaan dul istaago kiiska Sayid Cali oo yacni maalmahan dambe sii yeelanayo, yacni wejiyo gooni ah la soo baxayo. Kiiska Sayid Cali waxaan ku ogeyn Sayid Cali oo ku xiran dabcan goobta toogashada, isagoo aan yani rajeynaynay mise dadka ay ku hami weynaayeen haddii ay dhacdo in oday Cabdicasiis uu cafiyo oo weliba cafis u dalbo, in macnaha cafiskaasi uu yani dabcan uu qaato, misena ay noqotobo in oday Cabdicasiis uu mag intuu qaato wiilkaasi meeshaas laga sii daayo. Hase ahaatee waxaa kaloo filaynay in maxkamadda, maadaama racfaankii ugu dambeeyey ee labada wada fadhi maxkamadda ay yeelatay maxkamadda gobolka Banaadir, aan islahayn haddii dilka toogashada ninkani la ansixiyey, maadaama ayna tahay waqtigii yani loo sii qaadi lahaa oo weliba tiirka la geen lahaa, in ninkaasi goobtaasi laga sii qaado oo maarata dilka lagu oofiyo. Haddaba yani kiiskii waxaa kasoo kordhayo wejiye wuxuu yeelanayaa inaba aan caadi ahayn oo weliba la soo baxayo oo la sheegayo in qunsuliyadda Sacuudiga ee weliba la sheegayo ilmaha ay dhashay Luul Cabdicasiis, ee weliba Luul Cabdicasiis ninkeedii ka dhintay, ee ilmaha agoomaha ah awowgood ayaa waxaa la sheegayaa oo u dhashay beesha Xawaadle inuu dhahay gebi ahaanbo waxaan doonayaa reer Xaaji Saleebaan in aniga ay la xaajoodaan, oo weliba aan doonayo ayuu leeyahay in aan qaadano diyada ama magta wiilkaasina laga sii daayo goobta uu ku xiran yahay. Reer Xaaji Saleebaan ayaa iyakan waxaa la dhahay iyakoo yacni si quursi taagnaayeen ayaa waxay la soo noolaadeen, yani ayakoo si dirqi ah u leh waxaan doonaynaa in wadaxaajood aan la galno odayga. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxay tahay odaygaasi ilmaha awowga xaguu kasoo galaa diiniyan iyo caqliyanba haddaan fiirino, sideyna maarata dhaxalka uu ku qaadan karaa? Maxayna tahay asbaabta keentay odaygan in uu arrintaani uu ku hadlo? Waxaa sida xogta lagu soo gaarayso aan yani ku maqlayn ayaa waxay tahay in odaygan gebi ahaanbo arrintan oo uu soo saaray habeen hore, warqad uu kasoo saaray qunsuliyadda dabcan Sacuudiga, ayaa waxaa la sheegay in warqadda markuu soo saaray kadib ay dhacday in xitaa oday Maxamed oo ah ilmaha awowgood isagana sidoo kale oo la sheegayo in oday Cabdicasiis aabihii oo Lul Cabdicasiis awowgeed ah isna uu sheegay in kiiskan maadaama lagu wareeray oona yani uu taagan yahay meel ay dowladda ku xukmisana uusan taagnayn, shacabkiina ay mar waliba waxawaaye jahwareer ay ku jiraan, aan dadka media ku jirana ay mar waliba u garab taagan yihiin in cadaaladda Lul Cabdicasiis mar waliba ay helaan dadka annaga aan kamid nahay. Waxa uu sheegay ku dhawaaqo u dhahay isna in kiiskan gebi ahaan lasoo gabagabiyey, maadaama aanan horay in loo wadana aan la rabin oo ninkan tiirka in la geeya aan la rabin, in gebi ahaan lasoo gabagabiyey. Haddaba maxay tahay waxyaabaha dhaliyey in arrintaani ee wejiga hadda maanta ay joogto ee lasoo baxdo? Odaygan ee ilmaha awowgood ah ee weliba ee ah ninka Luul Cabdicasiis horay ooga dhintay ee ilmahan aabbahood ah, yacni arrintan inuu ku dhawaaqa maxaa ka keenay? Waxaa la sheegayaa sida xogta nagu soo gaarayso ay sheegaysaa odaygan in yani waxaa weeye Abukaata Xalane intuu u tegay weliba uu yani ka dalbaday in arrintan uu kiiskan dhexda kasoo galo, isagoo weliba sida la sheegaya la laaluushay, laaluush dartiisna waxaanoo dhan u sameynayo. Waa wax lala yaabo, waa arrin yani waxaa waaye mucjisada wadato. Waxaa kaloo Yacni aad in loogu farxa ay mudan tahay. Odaygan waxaa la sheegay in gebi ahaanba wax wiila uusan dhalin, laakiinse gabdhihii uu dhalay oo yani dhowr gabdhood ayuu dhalay, oo mid yani kuwa ku curtay iyo kuwa guurdambayskiisa ah ayaa waxay dhaheen: "Aabbo, annaga haddii aan ahaan lahayn oo booska maanta Luul aan ku jiri lahayn, sidan ayaad macnaha mag ugu ordi lahayd inaad qaadato. Cadaaladda ayaa waxaa ka doorbidi lahayd inaad lacag qaadato." Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay kusoo aaday mar ay gabdhaha kasoo horjeesteen arrinta uu ku dhawaaqay odaygan, oo weliba gebi ahaanbo ay dhaheen: "Waxaan doonaynaa magta aad sheegaysid inaad maaragtay inaad qaadato aad rabtid in gebi ahaanba arrintaasi ee adiga meelna ay kaaga banaaneen oo aadna ku ceebowday." Sida la sheegayana faamiligiisa ayaa waxay ku kaceen odaygaas, isagoo mar dambe sheegay inuu dhahay arrintan warqadan oo keliya aanan gaarin ilaa hadda maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba goobaha dabcan kiisaska lagu oogo, hadday noqoto in muxuu ahaa kiiskan ay yani waxay warqadan ku lug yeelato ama OB-ga lagu daro faylka ah in kiiska Siid Cali. Waxaa la sheegayaa in odaygan uu sheegay in raaligelin buuxdo in uu ka bixinayo arrintani. Sidoo kale awowga Lul Cabdicasiis, weliba isna Cabdicasiis aabaheed ah, waxaa ka aabihii ah ayaa waxaa la sheegaya oo Oda Maxamed ah in isna uu dhahay: "Waxaan doonayaa in kiiskan lasoo gabagabeeyo," maadaama kiiskan uu yeeshay yani waxaa weeye wejiyo badan, shacabkii uu kiciyey, arrimaha maanta taaganna ay tahay yacni qof aanan xitaa kiiskan ku lug lahayn oo uu kala jeedo odaygan hadda ilmaha awowgood ah, Lul Cabdicasiis dabcan sodogeed ah, in arrintan uu gebi ahaanba isagoo xitaa aanan lug ku lahayn inuu kusoo biiray kiiskan. Dowladdana odayga wuxuu yidhi kiiskan dowladda in ay yani xaliso iyaday ka go'daa, balse ma ujeedo in kiiskani ay soo gabagabayso. Haddaba maxay tahay kiiskan waxaa loo daboolayo ee mar waliba dowladda ay u dooneyso inay dadaboosho, ay haddana ay yani u qaada dhigto si yani shacabka mar waliba ay yani dareemahooda u kiciso, kiiskanna oo uga duwan yahay kiisaska hore? Dabcan horta kiiskan wuxuu noqday kiis lagu wareero oo maxkamadda laftirkeeda go'aamadii ay ka gaartay ayay macnaha waxay ku xukumin weysay, maadaama ninkani lagu saxiixay qalinkana lagu duugay. Keliya maxkamadda ay saxiixday, laakiinse madaxweynaha weli laga sugaayo inuu qalinka ku duugo, la doonayana ninkani tiirka in la geeyo. Maxay tahay kiiskan wuxuu kaga duwan kiisaskii hore ee weliba gebi ahaanbo lasoo gabagabeeyey yani ilbiriqsiye ama saacado gudahoodna, yani waxaa weeye qofkii ama yani shaksiyaadkii geystay dilalka kala duwan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho in tiirka gebi ahaanba loo gudbinayo? Haddaba kiiskan waxaa la sheegayaa in yani waxaa weeye beesha reer Xaaji Saleebaan, ee weliba reer Xaaji Saleebaan oo keliya maahan ee Habargidir, in macnaha ay kacaan buuxa ay rabaan inay kiiskan ka sameeyaan. Haddaba gabadhan aad ujeedaan ee hadalka aragta ku hadlayso ayaa waxay sheegaysaa in kiiskan haddii madaxweynaha uu saxiixo in gebi ahaanbo madaxweynaha ayaga ay villada ay geeyeen haddana kasoo saarayaan ee weliba sujuudda ka toganayaan. Wuxuu marayaa heerar kala duwan oo ah in madaxweynaha loo dhaarto, xildhibaanada qaar ka hadleen xitaa waxaa weye loo dhaarto, dadyo badan oo iyaga laftirkooda kiiskan ka hadlayna loo geystay dhaawacyo ama jirdil qaarkood saan ognahaybo. Waxaad ogaan kartaa kiiskan in dad badan loo xirxiray ee weliba xabsiyada ugu jiraan, qaar badan oo madaxweynaha waxaa weeye ku tilmaameen inuu caadaqaato yahay kiiskan, macnaha inuu soo gabagabay rabin, qaar badan oo kiiskan dhaliilay kasoo horjeesteen oo dhaheen waxaa weeye in gebi ahaanbo madaxweynaha haddii kiiskan uu saxiixo, sidii gabadhan oo kale ah ee hadda hadalkay ku hadashay, kuwo qaarkood inay u hadleen oo dhaheen madaxweynaha ayaan ugu tegaynaa Villa Soomaaliya, waana kasoo saaraynaa, waana dilaynaa. Hadalladaasi ayaa waxay qasbeen in kiiskan gebi ahaanba uu u qaado ama yacni uu maanta marayo in wejiyada kala duwan aada ujeedaan in macnaha maanta aan yani waxaa weye uga hadalno. Siid Cali wuxuu maanta taagan yahay meeshii la dhihi lahaa Siid Cali waxaa weeye in yani kiiskan laga fududeeyo, ama haddii yani cafiska maba ujeednaba cafis macnaha, waayo waxaa lagu qasbayaa keliya Oda Cabdicasiis mar waliba oo weliba sandullo looga dhigayaa in uu qaato mag ama macnaha dabcan diyo qaato, laakiinse diyada ama magtu inuu qaato laga doonayo ayaa isaga laftirkiisa wuxuu ka dhidhinayaa ama uu diidan yahay in yacni mag uusan dooneynin, uu doonayo in ninkani siduu ugu cadaabay gabadha isaga xaaskiisa ee owladiisa ahayd oo weliba haddana uurka u lahayd Uu weliba gaas intuu ku bilbilay uu taraq ku daaray, siduu asaga afkiisaba ka qirtay Sayid Cali. Waxaa la doonayaa in ninkan tiirka la iigeeyay, ayuu leeyahay Oday Cabdicasiis. Oday Cabdicasiis mar waliba hadalkii uu ka sheegay maxkamadda horteeda iyo weliba gudaheeda uu mar waliba ku celcelinayo ee ahayd in ninkan loo toogto ayuu maantana ku celcelinaya. Uu leeyahay waxaan doonayaa in ninkaani la ii toogto. Haddaba adi aragtidaada aan ku weydiiye, Sayid Cali kiiskiisa seed u aragtaa? Maxayna tahay kiiskan yani waxaa weeye dadka Soomaaliyeed wareeriyey, jahwareerka ku furay, maanta la joogana yani hadalhaynta weyn ka dhaliyay magaalada Muqdisho, wararka kasoo baxayo ay u badan yihiin 75% markaa fiirisid in la hadal hayo kiiska Sayid Cali, xitaa yani dowladdii iyo waxaa weeye carqaladeyntii dowladda ka jirtay iyo xitaa yani waxaa weye dhaleeceyntii ama kasoo horjeedidii madaxweynaha iyo waxaa weeye xukunka hadda xisbiga maanta ku fadhiyo. Xitaa maalmahan dambe waxaad arkaysaa inay ku hoos gabanayaan ama waxaa weye wararka yani kasoo baxayo dabcan ay noqonayso magaalada Muqdisho in kiiska Sayid Cali ay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa in kiiska Sayid Cali uu noqonayo priority koowaad ee maanta la hadalayo. Haddaba bal fikirkaada hoos nagula wadaag, maxay tahay waxaad ka aaminsan tahay kiiskan wuxuu kusoo gabagaboobi doono, maxayna kula tahay kiiskan in uu noqon doono? Waa noo muhiim fikradaada. Muuqaalka noo like garee si uu noogu gaaro kumanaan badan oo naga maqan iyo kuwa hadda nala joogaba. Haddii aan ugu cusubta, waxaan kuleeyahay sidoo kale subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka ugu xiran ee halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xiga waxaan ku leenahay salaamullah.